Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey Shergrey, aaraadaadii waxay kula tahay kadib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli ka noqdo, inaan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan, waxaa ka mid noqon doonaa doorashadii Jowhar ka dhacday maanta oo dhacdooyin cusub oo aan hore loo arkin laga soo diiwaangeliyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkaasi iyo waxa ay daaran yihiin. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona loolan adag oo ka jira doorashada kursiga Hob 123 iyo musharax markaasi loo saadaalinayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa doorashadan amaba kursigan Mavilla Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa isku haya. Warbixin ayaan ku faaqidi doonaa Farmaajo oo marxalad hubanti la'aan ah geliyey siyaasadda Soomaaliya. Waa markaasi mid ka mid ah waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aan dhinacyo badan ka eegi doono, iyo dad u geeriyooday qarax ka dhacay duleedka Mandheera. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska noogu xiranow, kusoo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergrey, aaraadaadii waxay kula tahay ninka dhiiba daawade. Loolan adag ayaa ka jira doorashada kursiga Hob 123 iyo musharaxa loo saadaalinayo. Waxaa soo baxaya loolan aada u xooggan inuu ka jiro qaar ka mid ah kuraasta taalla gobolka Gedo, iyadoo ay jifooyinka wada leh kuraastaasi sanadkan isku haya qaabka qaybsiga inta badan kuraasta halkaa taalla. Kursigii ugu loolanka adkaa ayaa soo muuqda in uu dhinac u dhacay. Kursiga Hob 123 oo uu horey ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa wararka aanu helayno Jubbaland ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu go'aansaday inuu u xiro jifo ka mid ah jifooyinka wada lahaa kursigaas, taasi oo lagu fasiray cadaalad waraadinta jifooyinka ku qaaday doorashooyinkii hore. Waxaa sanadkan ee dowlad goboleedka Jubbaland jaangoynaysaa in jifooyinka aqalka sare kuraas ka helay aysan ku darsan aqalka hoose sidii maamul goboleedka horey markaasi ugu dhici jirtay. Musharaxa ugu hadaleynta badan iyo saameynta markaasi la sheegayo ayaa waxaa ka mid ahba ama la filayo in loo xiro kursigaasi Cabdilaahi Sheekh Maxamuud Sheekh Cali, waa Sheekh Cabdilaahi, oo markaasi la sheegayo in kursigan uu kusoo bixi doono oo loo xiri doono. Sidaana xoguhu ku helayno, musharaxan ayaana taageero badan ka haysta beeshiisa iyo dhinacyo kale, waxaana si weyn loo saadaalinayaa in musharaxan kursigan kusoo baxa haddii uusan iman markaasi musuq maasuq. Farmaajo ayaa marxalad hubanti la'aan ah geliyey Soomaaliya siyaasaddeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi hod dheer ku riday siyaasadda Soomaaliya, waana qofka uu sababtu ah xaaladda cakiran ee uu maanta dalku ka taagan ama uu taagan yahay, ayay leeyihiin dadka aragti ahaan dhaliilsan madaxweynaha. Khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in hoggaanka waqtigiisu dhammaaday uu sabab u yahay xaaladda cakiran ee uu maanta dalka taagan yahay, maadaama uu burburay hanaankii iyo markaasi qiyamkii ay lahayd dowladnimada. Jahwareerka dhanka siyaasadda ee dal walba markaasi ka dhaca amaba ku dhaca ayaa waxaa keena laba arrimood oo kale ah: haruuf rabbaani, waa daruuf rabbaani oo markaasi ahba oo aysan dadku waxba markaasi ka qaban karaynin, iyo mid ay abuuraan siyaasiyiinta bulshada markaasi hogaaminaysa. Waxaana tan Soomaaliya iminka markaasi ku jidhaa lagu sifeeyey mid ka dhalatay hoggaan xumida uu dalku dhaxlay 8-dii February 2017-kii, markaasi oo markaasi Farmaajo lagu aaminay mas-uuliyadda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ee madaxweynaha aragtidiisa diidan. Muddadii xukunka ku fadhiyey si cad ayuu uga soo horjeestay in siyaasadda dalka ay ku socoto hab deegaan, isagoo markaasi ka doorbiday inuu siyaasadda waddanka geliyo marxalad hubanti la'aan ah sida iminka soo markaasi loo wada arkayo. Farmaajo wuxuu ku guuldareystay, ayay leeyihiin dadka aragtidiisa dhalisan, inuu dalkan gaarsiiyo doorasho lagu kala awood roonaado, waxaana sidoo kale qaab sharci darro ah ugu fadhiya kursiga ugu sarreeya dalka madaxweynaha, isaga oo doonaya in Soomaaliya.
Uu mar kale geliyo dagaal sokeeye, waa siday sheegayaane. Madaxweynaha mudxiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay markaasi khubaradu ku tilmaameen nin aan fahamsaneyn duruufaha adag ee markaasi laga soo maray dib u dhiska dalka, waxaana sidoo kale nin damqinaya ee markaasi la sheegayaaba mid madaxweynuhu lagu eedeynayo in duruufahaasi adag ee dalku soo maray uusan eegeynin, iyadoo markaasi lagu sheegayo in magaaladu tiro dhowr jeer ah uu markaasi qalqal amni u geliyey. Ciidan markaas ayuu u daabulay ayay leeyihiin magaalada Beledweyne, isagoo markaasi magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo gobollada ku tirsan bay u baahan yihiin. Farmaajo ayaa weli u muuqda mid damacsan inuu geysto in ka badan markaasi ama uu sii joogo in ka badan inta markaan iminka la saadaalinayay, waxaana markan uu doonaya inuu dib ugu soo laabto kursiga talada Villa Soomaaliya, wuxuuna hadda ku howlan yahay ayaa laleeyahay soo bixista markaasi xildhibaano isaga taabacsan, walow arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi lagu kala aragti duwan yahay. Cabsi weyn ayay markaasi khubaradu ka muujiyeen xukunkiisa kadib in dalka uu markaasi baaqi sii ahaado. Dhammaan shakhsiyaadka guracanaa amaba markaasi caqabada ku ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in markan ay wajihi doonaan xaalado ka duwan xaaladihii hore haddii waqtigu uu dhammaado, taasoo ay mucaaradku inta badan markaasi goobaha fagaaraha ah ay kaga goodiyeen in ay markaasi noqon doonaan kuwo iyagu la xisaabtama. 7 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay duleedka Mandheera. Inta la xaqiijiyay 8 ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay, 13 kalena oo ku dhaawacmeen qarax ka dhacay inta u dhexeysa degmada waa deegaankaasi Arabiya iyo magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari nooca gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano Matutu, kaasi oo kusii jeeday magaalada Mandheera ee xarunta markaasi waa ismaamulkaasi. Taliyaha booliska ee ismaamulka Mandheera George Zeda ayaa sheegay inaysan jirin cid loo qabtay falkan, balse goobta uu markaasi qarax ka dhacay ay gaareen laamaha amniga, islamarkaana haatan baaritaano uu socdo. Waxa uu sheegay in qaraxa uu ka dhashay meel 8 kilomitir u jidha magaalada Mandheera, iyadoo sidoo kalena kooxaha gurmadka ay daadgurayeen dadkii dhaawacyadu markaasi ka soo gaareen, kuwaasi oo isbitaalka magaalada lagu dabiibayo. Agaasimaha markaasi isbitaalka magaalada Mandheera oo laga amaba la geeyey dhaawacyadaasi ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxa. Laamaha amniga Kenya weli ma shaacinin cidda ka dambeysa qaraxaasi, waxaana uu markaasi kusoo begmay xilli digniino dhowaan ay soo saarayeen dowladaha reer galbeedka kuwooda ugu waaweyn Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasi oo muwaadiniintooda markaasi ku nool Kenya uga digayay weeraro markaasi argagixiso oo ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, isla markaana lala beegsanayo goobaha ay ku badan yihiin dadka ajaanibta ah ayaa markaasi ka mid ahaa warqadda ka soo baxday xafiiska guddigaasi. Sidoo kale doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah ku gadama doorashooyinkaasi. Xildhibaan la doortay oo la yidhaahdo Ceemooy ayaa la sheegayaa in markaasi uu taariikh iyo lama filaan aan horey loo sameynin uu sameeyey, kadib markii la sheegay, waa sida lagu eedeeyey amaba la sheegay, in dhalinyaro markaasi aanan ka tirsan ergada xafiiskiisa amaba reerkiisu uu markaasi uu gaarsiiyey halkaasi. Dadka ayaa ku eedeynaya in Ceymooy ay markaasi u codeeyeen dhalinyaro caseeyayaal ah amaba ka ganacsada hareeraha laamiga, kuwaasi oo loo xiray facemask. Warbaahinta qaar ayaa sidoo kale xogahaasi sheegaysa kuwaas ayaana codeeyey oo ergada ka mid ahaa. Sidoo kale malxiis ayaa la waayey sida xoguhu soo baxay ay sheegayaan oo markaasi isaga haray arrimahaasi sababo la xiriiraba. Guud ahaan ayaa jeclana ku dhaafo warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan. Legrey shergarey araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaadaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawade, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah, nabadgelyo. Waxaan idinka codsanay inaad halkan baaqi ku sii aataan. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ahba. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee sii joogo baaqi sii ahaada oo markaasi sii shaaxaysta. Waxaan idiin dhaafaynaa nabaadiino saaxiibada sida tooska noogu xiranow, subscribe ha ilaabina iyo like-ta.
Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal.